Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Ninkanu dartiibay Madrid waxay u tahay koox guulaysata. Ninkan haddaanu ahaan lahayn, Real Madrid waaba loo yaabi lahaaba. Ninkan caadi ma ahan, ninkan caadi ma ahan. Shiikyadiyuu la mid yahay, Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir Alkhaliifa iyo shiikyadu soo idinma idin waalin. Ninkan waxa weeyaan shiiqyadii oo kale uu lacagta u fardhinaya. Waa sababta ay Real Madrid u tahay koox guulaysta, wax kale ma ahan. Waa ninkan la yidhahdo Florentino Perez. Wax badan oo aadan ogeyn baan kaaga sheegayaa. Madaxweynaha madaxweynayaasha, haa, waa madaxweyne la shaqaynaya kooxda, waa madaxweyne lacagu bixinaya. Inaad haysato Perez oo uu ahaado madaxweynuhu kooxdaada, waxaad ka dhigan tahay waxaad tahay koox guulaysta. Waxaanu kuu keenayaa cayaartooga ugu khatarta badan caalamka. Perez nin caadi maha. Marka ninkan wallahi ayaan cimaamadiisa la haysan karinba. Hadda toddobaadka kanu waa toddobaad u qaasa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Florentino Perez, oo waxaa hadda la joogaa markii ugu horeysay muddo 19 sano kadib markuu ninkan Perez uu qabtay madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Master Florentino Perez, 19 sano ayaa hadda laga joogaa markii ugu horeysay ee uu madaxweynahanimada Real Madrid uu la wareegay. Waxaan wax kaaga sheegi doonaa ninkan wuxuu ka sameeyey Madrid, hadday ahaan lahayd dhanka koobabka, laacibiintu halkan isugu keenay, halaha laacibiin la keenay inta ma ahan, inta kuma yaalan, waa maa cadadnaa walaa xisaabnaa, tirale lama gaaro. Waa laacibiin haddaan kan kuu sheego dahabi uu yahay, kan haddaan kuu sheego waa kasii daran yahay, kan haddaan kuu sheego waa ka daran yahay. Marka ninkan caadi ma aha. Shiiqyadu aanu jirin hortood buu jiray ninkan. Shiiqyadoo jooga uu maanta shabinaya laacibiinta ugu weyn cajiibka ee caalamka. Kolba dadku Barca taageersan waxay ku yirahdaan, "Waryahay Perez kolba waa lagu ficnaan lahaa," bay isleeyihiin. Maxaa yeelay ninkan wuxuu garanayaa laacibiinta caanka ah. Waxaa laga shidaa inuu sameeyo koox wada khatar ah, koox wada laacibiin sida la isugu keeni karo. Haddii uu jirin isku keeni karo, Perez baa isku keeni kara. Haddii uu jiro madaxweyne khatar badan, nin ka khatar badan ma jiro, ninkan lagu magacaabo Master Florentino Perez. Wax badan ayaad maanta ka ogaan doontaa ninka la yiraahdo madaxweynaha Real Madrid, Florentino Perez, walow khaladkii ugu weynaa uu galay ay tahay inuu iibiyo Cristiano Ronaldo oo ah ninkii weynaa ee dhammaan Real Madrid. Perez baa la yiraahdaa, cid uu joojinaya ma laha. Wuxuu og yahay haddii xataa uu Ronaldo baxo inuu keeni karo Ronaldo yaal, walow aan la helin Ronaldo oo kale maanta, ya Master lama joojiyo kale inkastoon la helin, haddana Perez waa qirtay oo wuxuu qirtay Cristiano inuu ahaa laacibkii ugu fiicnaa uu noloshiisa la soo sixdo. Yacni intaan ciyaaryahan lasoo wareegi uu leeyahay, lama joojinin ka fiicnaa lama aanu soo wareegin buu leeyahay. Walow sanadkii hore jamaahiirta Real Madrid ay aad ugu caroodeen oo xataa daawashada ciyaaruhu ay yaraatay oo garoonka Bernabeu taageerayaashu aysan si badan u imaanin. Waxay ka caraysnaayeen inuu Perez qaatay go'aankii uu ku iibiyey Cristiano Ronaldo. Ronaldo aa la iibiyey ah, wax yaab labay ahayd. Marka Perez wuxuu kolba ogaa hadduu Ronaldo baxo inuu beesa haysto, laacibiin xitaa adduunku keenayo. Maanta wuxuu ku raajooga inuu keeno Kylian Mbappe Lottin. Sidoo kale hadda wuxuu keenstay cayaartooga lagu magacaabo Eden Hazard. Marka waa nin isku keeni kara laacibiinta dunida. Haddii uu jiro madaxweyne aruurin kara laacibiinta dunidu, waa isaga. Madrid waa koox laga baqa sideeduba. Perezna waa ninka gaarsiiya guushu maanta. 19kii sana lasoo dhaafay Madrid aan aragnay xoogga weyn waxaa soo dhisaya ninkan lagu magacaabo Master Florentino Perez. Hadda waxaan kuu sheegayaa, 19 sano ayaa hadda laga joogaa markii Florentino Perez uu la wareegay Real Madrid xilkeeda madaxweynenimo. Yacni sanadii 2000 ayuu yimaaday. Markii ugu horreysay madaxweyne uu noqonaya Madrid waxay ahayd sanadii 2000 bay ahayd, walow 2009kii haddana markuu kalow dhacay haddana dib ugu soo laabtay xilkan madaxweynenimo uu dib ugu soo laabtay. Asagu laba jeer buu kusoo laabtay madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin asagu 19 sano baa toddobaadkan laga joogaa markii ugu horreysay uu imaanayay Real Madrid uu madaxweyne u noqonay. Muddada taa uu Madrid la joogana, Madrid wuxuu ku guuleysatay koobab wamaazaad ah. Shan jeer bay Madrid gacanta ku dhigtay cayaaraha Champions League ee dhagaweynaha, shan jeer. Hadda waa shan jeer bay Madrid gacanta ku dhigtay. Ka war koobka dhagaweynaha. Weliba maxay sameeyeen Madrid? Waxay sameeyeen waa kuwii sanadii ugu dambeeyay koobku qaaday bay ahaayeen. Shan jeer bay markuu gacanta ku dhigay ciyaaraha kan ee aadka loo jecel yahay dhagaweynaha. Perez waqtigiisu Madrid marka koobka Yurub xariif bay ku ahayd. 19kii sana marka shan Champions League buu kooxda u qaaday intuu madaxweynuhu yahay kooxda tan. Marka 2000 markii uu ninkan xilka Madrid la wareegay, wuxuu bilaabay durba inuu laacibiinta ugu weyn keeno. Barcelona oo Figo haysata, laacibkeedii khatarta badnaa ee Figo ayaa inta loo tagay caadi looga soo qaatay. Waana markii Figo iyo ay isku dhaceen iyo Barca isku dhaceen weeyaan. Ma aragtay, waxaad macquul ah in ciyaaryahan u ciyaaro Barcelona si toos Madrid ugu biiri karo? Waa waxaan macquul ahayn. Perez marka uu jaaxir xilku qabtay 2000, durba wuxuu weerar ku qaaday kooxda Barcelona. Luis Figo Barca u ciyaaro, nin Portugal ah ayuu soo qaatay.
Waa macquul cayaaryahan Barca usoo ciyaaray markuu meel kala tago inuu dib ugu soo biiro Madrid, waa macquul, laakiin heshiis toosa inuu dhex maro oo ciyaartoy inuu si toos ugu tago Barcelona, Madrid si toos ugu biro, wax dhib badan bay ahayd. Ilaa hadda Figo inkastuu Barcelona wax la qaaday, koobab xataa la qaaday, waa laga necbiya Barcelona, maxaa yeelay go'aanku Madrid ugu biiray darteed aad baa loogu nacaa. Marka Perez ninkii ugu horey uu durba soo bandhigaba wuxuu ahaa uu Bernabeu kusoo bandhigo markuu xilka qabtayba wuxuu ahaa Luis Figo. Kadib wuxuu keenay haddana Claude Makelele oo nin Faransiis oo khatar badan. Haddana wuxuu keenay ciyaartooyga lagu magacaabo Flavio. Kadib waxa uu xigay Raul Gonzalez, kadib waxa uu xigay Fernando Hierro, waxa uu xigay Casillas, waxa uu xigay Salgado. Ninkan waa nin cajiib u ahaa. Sanad kadib markuu xilka la wareegay kadibna wuxuu la wareegay Zinedine Zidane oo ahaa nin khatar badan oo Juventus laga keenay oo cajiib ahaa. Marka haddana wuxuu la sii wareegay kadib David Beckham, haddana Owen, haddana Ramos, haddana Alonso, haddana Benzema, haddana Kaka, Ronaldo, Modric, Gareth Bale, James Rodriguez, Keylor Navas, Thibaut Courtois. Maanta Eden Hazard buu joogaa. Marka ninkan waa madaxweyne cajiib ah. Inaad Perez haysato waaday tahay koox guulaysata. Waa nin aan ka baqin lacagta meeqaawa iyo 100 baa lagu rabaa iyo boqolaaluu kasoo bixinaya ciyaartoy. Intaas ciyaartoyd arkaysaan waa ninkii Madrid keenay. Runtii isaga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha aruuriya laacibiinta ugu waaweyn caalamka. Haddii aanu si gooni u eegnana, laacibiintii ugu khatarta badnaa ee 17-ka, 17 ciyaartoy ugu khatar badnaa waqtigiisa u keenay, maadaama 19 sano Madrid markii ugu horeysay uu maamulay maanta ku beegan tahay. 2000 bay ahayd markuu Madrid markii ugu horeysay xilka qabtay, kadib wuu ka degay, 2009-kii buu kusoo laabtay. Maadaamay ku beegan tahay 19 sano kahor markii ugu horeysay uu Perez xilka Madrid la wareegay madaxweynenimo, ciyaartoygu la soo wareegay waxaa ka mid ah, haddaan 17 nin ka soo qabana keliya, rag badan buu keenay. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Zizou Zidane, waxaa ku jira in la yihahdo Luis de Lima Nazario Ronaldo, Ronaldo weyne hataa wuu keenay. Waxaa liiskan ku jira ragga uu keenay nin la yihahdo David Beckham, waxa uu keenay Luis Figo. Ka war rag waaweyn waa waxaas inaad arkayso, waa laacibiin waaweyn. Haddana wuxuu keenay Sergio Ramos ood ogtiin wuxuu maanta yahay, ninka libaaxowga qaba, waraawowga qaba, ninka keenay ninkan weeyaan. Xataa wuxuu keenay Michael Owen oo nin England ah oo soo qaaday jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Waliba ragga uu keenay waxaa ku jiray Cristiano Ronaldo oo waqtigiisa jooga oo caadi loo dareemay inuu laacib noqon karayo. Haddana wuxuu waqtigii keenay Kaka oo Ballon d'Or ku soo qaaday. Ronaldo Kaka baa hal mar laga wada dejiyey. Ka waran kooxda kubadda cagta Real Madrid? Ninkan Perez baa ka dejiyey. Yaa awoodi kara maanta? Barca waxay isku kari leedahay Griezmann iyo Neymarba inay ka wada dejiso. Camp Nou bay isku kari leedahay, ay isku awoodi leedahay. Waa kay la leeyahay lacag baa la deyminaya, meel baa lacag laga keenaya oo la raadinaya lagu leeyahay. Waa kanay Ronaldo ayaa inta la keenay Bernabeu ayaa haddana Kaka laga daba keenay. Nimankan ninkan nin caadiya maaha, nin lacag u joojinaya maaha. Haddana wuxuu keenay Xabi Alonso. Ma aqaani dhahaniga Xabi Alonso waa ninkii Istanbul wacdarada ka dhigay ee Liverpool Champions League la qaaday weeyaan ninka kanu. Xabi Alonso halkan asagaa keenay. Xataa wuxuu keenay Angel Di Maria. Ka warne Di Maria saan Bruno u walaaqaya ee hadduu garab kugu soo qabto ku wareerinaya, waa ninkii keenay ninka kanu. Arbaraysa Baris muxuu Cumad ku tuur yahay Florentino Perez. Haddaanu Florentino Perez madax ku ahayn, niman shaqar oo madax kuma ahan. Perez caadi ma aha. Raggii intaas kuguma koobna. Ozil ninkii keenay ninkan waa Mesut Ozil, ninkii Madrid keenay ninkan weeyaan. Xataa Luka Modric ninka keenay Real Madrid waa ninka kan ee la yiraahdo Master Florentino Perez. Waa nin laacibinta sida loo soo keenay yaqaan, loo qalqaalay yaqaan. Xataa waxaa lagu xantaa UEFA xataa inuu galgal ku leeyahay oo dharko sen lasoo dhaafay inta aan VAR sanadka hore Champions League lagu soo kordhinin. Maxay dadku lahaayeen mataqaana? Annaga bis waa Champions League ma daawanayn, maxaa dhacay? Perez baa xoog ku haysta UEFA. UEFA xataa asaa xoog ku haysta. Ballon d'Or-ku waxaa Ronaldo loo sii waayay sanadkan oo Madrid loo sii waxay tahay wax kale ma ahano, haddii Ronaldo ka tagay Madrid, nin Madrid joogun baa la siinaya Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay kolba Perez wuxuu yiri waa Ronaldo waa baxay, halaysiya Modric camal. Haddana waxaa lagu in badan waxaa la yidhahdaa waa nin galgal ku leh FIFA iyo UEFA. Go'aankiisa bi kama dhibcaan weeyaan, hadalkiisana waa hal loo hadal loo dhagal loo nuglaahado weeyaan, dhegtaa loo dhigtaa, war lagama soo saari karo warkiisa lagu yidhaahdaa. Waa nin galgal badan. Iska Elcoron xataa isagaa keenay, iskaa taqaana maanta ee waraysiga kaa qaadaya isagaa keenay. Xataa Gareth Bale isagaa keenay ninka la yidhahdo Florentino Perez. Intaas kumaan okeyn dadkii uu keenay Perez, James Rodriguezna isaga ayaa keenay. Muddada 19-ka sano Madrid uu hayo ninkan Colombiyaanka xataa rag uu keenay buu ku jiray. Xataa Toni Kroos buu keenay kooxda Real Madrid oo waa ninka Bayern Munich laga keenay oo Jarmalka u dhashay oo khatarta badan. Hadda Jovic buu keenay oo nin suuqa laga raadinayo Frankfurt ahaa. Xitaa wuxuu keenay hadda Eden Hazard. Eden Hazard ma aqaanay dhaha aniga. Hazard ninka aad maanta taqaanaan ee Premier League laacibka ugu khatarta badna ahaa ayaa Champions League la keenay kooxdan Championska ah, yacni Madrid ah, yacni Qaadida badan Champions League hasna isaga ayaa keenay. Waa kanoo Florentino Perez. Marka ninka kaa weeyaan oo 17-ka nin ee qatarta badan waxay qayb ka yihiin intuu Perez xilka haya muddada 19-ka sano ee Madrid uu joogo, raggii uu keenay ayay ka mid yihiin. Marka ninkan Perez nin caadiya ma aha, nin cimaamadiisa la haysan karana ma aha. Shan Champions League buu kooxdu la qaaday. Sidoo kale ninkan Florentino Perez la yiraahdo, muddada uu Madrid joogo 1.8 bilyan bay suuqa uu ku bixiyey, waxaanay Madrid ku guuleysatay 24 koob ayay ku guuleysatay, oo weliba Madrid waxay ahaayeen kuwa 1000 maalmood, hadda waa 1000 maalmood aan Champions League cid kalena qaadin oo 1000 maalmood gacanta Champions League ku haystay. Yacni 3 sano xiriir bay Champions League ku guuleysteen. Ninka waqtigiisa sida sameynaya waa Perez waqtigiisa, maxaa yeelay halkan wuxuu isugu keenay Madrida laacibiinta adduunka ugu fiican buu isugu keenay, ugu khatarta badan. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, kooxdii Galacticoska ee wada laacibiinta ahaa ragga abuur isaga ayaa ah. Ninka kanu 1000 maalmood, hadda waa 1000 maalmood, 1000 maalmood oo dhalatoo dhammaatay, cid kale koob maanu qaadin Champions League oon iyagu ahayn. Mar bay qaadeen Champions League, mar labaad bay qaadeen, mar saddexaad bay qaadeen. In 3 sano Champions League si xiriir loo qaadan koox kala qaadin ayaa ka dhignayd in 1000 maalmood ay Madrid gacanta ku haystay, adduunka oo dhan ay iyagu ahaayeen kuwa ugu khatarta badnaa. Xataa kooxda basketballka ayuu dhisay Perez, 18 koob gacanta ku dhigtay. Ninkan Perez la yiraahdo hadda xilli ciyaareedkan ku dhawaad 400 oo milyan buu suuq kusii bixinaya. Waxaanu hadda doonaya inuu inta suuqa xirmin uu soo qaato Paul Pogba. Ninka aanu maanta ka sheekaynayno waa nin guulayd, waana Master Florentino Perez. 19 sano ayaa hadda laga joogaa markii Perez markii ugu horreysay xilka Madrid la wareegayo 2000 uu xilkan u qabtay. Mar buu xilkan u qabtay 2000, kadib wuu ka degay, 2009-kii kusoo noqday, haddana laacibin inuu wada keenuu bilaabay. Ninkan haddaanu madaxweyne ku ahayn, iska aamus, waa habaarsatay, waa inkaarsatay, iska aamus. Ninkan haddaanu madaxweyne ku ahayn, shaqo ma rabtid. Kan waa madaxweyne cajiiba, laacibiinta san buu farta ugu yeerayaa, lacag buu haystaa, wuu keenayaa, waa nin khatar badan. Waar waadna sii darooteen haddaanu Perezba idinu ahayn madaxweyne. Qolba maanta qolyuhu shiiqshiiqyada kubadda cagtu soo galayoo shiiqyadii joogow dadku shabinayaa ninkan. Ha shiiqyadu hadday yimaadeen oo Sheekh Naasir yimaaday, Sheekh Khaliifana uu yimaaday, yaa Sheekh Mansuur aan idhaahde iyo Sheekh maxaa la yidhahdaa, war waa sheekh sheekhadu nagu batay ayaa tahay. War waa Sheekh Mansuurka Man City iyo Sheekh Naasir Khaliifa iyagoo joogaan buu sheekhyadii weerarinayaa. Way ogyihiin ninka kanu sheekhyada xataa wuu la dagaalamayaa. Ninkan Florentino Perez oo lacag buu haystaayo, lacagtay geliyaan, lacagteedu suuqa gelinayaa. Maalintii Perez baan inta ku kuubaynaayo, xasuus khaas bay ahayd oo aan ilaawi karin aan ka tagno maanta oo kale, maxaa yeelay waxaa laga joogaa muddo 19 sana markii madaxweynahan guulaystay uu Madrid gacanta ku dhigay.